Maantay oo ay tahay taariikhda hijriga 24 bisha Rabiicun alawal 1445, waafaqsan kuna beegan 9-ka bisha 10aad 2023. Waxaan joognaa masaajidkii jaamica ahaa ee laga dhisaya magaalada Muqdisho, Jaamic Saabiqaat ila Alkhayraat. Masaajidkan oo aasaas iyo bilow marahaya, looguna talagalay inuu noqdo xaafadan markiis weyn u noqdo, xaafad camiran ku yaalla ilaa 5 boos ka kooban. Alxamdu lilaahi, qaybtii dumarka iyo qaybtii waxbarashada iyo qaybtii mataqaanaa ee ragga intaba leh iyo qaybo kaleba. Walaalihii ka qayb qaatay markii hore aasaaskiisa iyo dhismihiisa iyo bilowgiisa lahaa, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Wixii aad la baxdeen wax ka khayr badan Allah idinkugu bedelo. Awlaaddiinna iyo ahalkiinnaba Allah idinku xifdiyo. Meesha aad ka soo bixiseen wax ka khayr badan oo intaasoo jeer jibaaran Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinkugu bedelo. Walaalaha kale meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dibadbaba masaajidkan Jaamic Saabiqaat ila Alkhayraat ee markiis weyn ah inaan nafteenna wax ugu darno, waalidkeenna aan wax ugu darno. Nebigu waa ka yidhi calayhi asalaatu wassalaam, qofku marka uu dhinto camalkiisu waa go'aa saddex marka laga reebo, ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqa jaariye ah sida masaajidoo kale weeye, aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacahayo, meesha lagu barta cilmiga nacfiga leh oo intifaaca leh oo rasmiga ah waa masaajidda, aw waladin saalixin yadcuu lah, ama walad baari ah oo u ducaynahay ah. Waladka baariga ah masaajidda iyo madaarista ayuu ka yimaadaa oo cilmiga ka soo bartaa. Intiiba meeshaan waa laga wada helahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro intii la baxday. Ilaahay ha ku barakeeyo xoolahooda iyo dadkooda iyo caafimaadkooda intaba. Aynu ka qayb qaadanno. Bisbilow buu marahayaa masaajidku, masaajid shuba weeye. Aynu ka qayb qaadanno. Baaraka allahu fiikum. Waxaa lagala soo xiriirayaa telefoonnada iyo akoonnada ku qoran shaashadda. EVC ga haddaynu fiirino waa 06 29 56 79. E dahabku waa la mid. Akoonku wakaa hoos asaguna ku qoran Salaam Bangi, ha lagala soo xiriiro. Magaca masjidka ayaa kuu soo baxahaya. Sala allahu wasalama wa baaraka calaa nabiyina Muxamed.